Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba waa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijyareedkeenana haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay aagga Oog iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay lagu daadgureeyay saldhigga weyn ee Oog. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee militariga Somaliland ee halkaasi ay ka bilaabeen ciidanka SSC Khaatumo, iyaguna lasoo sheegayay in heegan la geliyay ee dagaal laga baqdan qabo mar kale inuu aagga Og uu kaga qarxo. Xoogihii macluumaadkii ugu dambeeyay wax walba waa kaga baahan tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socdo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo ashtaka ka dhan ah aqoonsiga SSC Khaatumo u gudbiyey Mareykanka, iyo xog dheeri oo laga helay dacwadda culus oo aqoonsiga SSC Khaatumo ka dhan ah oo madaxweyne Siciid Deni uu gudbiyey oo la ogaaday. Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey Mareykanka iyo sida la yaabka loo kaga falceliyey arrinta aqoonsiga SSC Khaatumo, iyo Xasan Sheekh oo loogu baaqay inuu ka laabto tallaabadii uu ku aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta Mareykanka ka timaaday cadaadiska Villa Soomaaliya ee ku wajahan kalaabashada aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo dacwadda la ogaaday in Puntland ay gudbisay. Wararkeena ayaa ku daawa doontaan. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkeena qayb ka noqon doona xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya, qorshe culus oo ay wadatay Villa Soomaaliya oo ku burburay Etoobiya, kaasi oo ka dhan ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey isbaheysiga labageesoodka ah ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee ay sameysanayaan, kaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaasi waxaynu kusoo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu u gudageli doonaa maanta. Aan ku bilowno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo warinayay inay ka taagan yihiin aagga Oog, halkaasi oo militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleen. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u ballaaran laga dareemayo xeryaha ciidamada Somaliland ee aagga Og, halkaasi oo lasoo warinayo in ay militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo Somaliland ciidankii ugu tirada badnaa ay ku daadgureysay furimaha isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo, ayna u diyaar garoobayso munaasabadda 18-ka May oo ay doonayso in si nabad ah dadka reer Sool iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Somaliland ay ugu dabaaldegaan oo aanay carqaladeen kaga imaanin ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, warar la helay ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqan oo ay ka war heleen ciidanka SSC Khaatumo iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo ay kaga jawaabayaan tallaabadaasi. Somaliland dhaqdhaqaaqa ay ka bilowday aagga Og ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo mar kale horseedi karta inuu bilowdo dagaal dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Militariga Somaliland ayaa la arkayay iyaga oo buux dhaafiyey xeryaha ay ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin aagga Og, halkaasi oo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland lagu arkayo. Haddaba xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dhinaca kale SSC Khaatumo ciidamadeedu iyaguna lasoo warinayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh oo ka dhan ah ciidanka Somaliland ee soo buuxdhaafiyey aagga Og. Haddaba aragtidaada ku aadan tallaabada militariga Somaliland ay u qaadeen in ay xaqiijiyaan amniga gobolka Sool si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaq kaga yimaada bariga Sool oo ciidanka SSC Khaatumo ay ku carqaladeeyaan dabaaldega 18-ka May, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirno daawadayaal, waxaa xog dheeriya laga helayaa dacwad oo ay Puntland ka gudbisay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa la ogaaday qoraalkii horaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka, islamarkaasina si toos ah loogu digayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa laga dhex dhihan karay dacwad oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u gudbiyey dhinaca iyo Mareykanka, islamarkaasina uu ka gudbiyey qorshaha federaaleynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee wada. Haddaba qoraalka ka soo baxay Mareykanka waxaa lagu muujiyey in hanaanka federaaleynta dalka aan waxba laga bedeli karin haddii aan si wada jir ah loo wada ogoleen oo arrintaasi heshiis aanan lagu ahayn. Haddaba waxaa la leeyahay arrintaas waxay salka ku haysaa xiriir dhex maray Mareykanka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku gudbiyey ashtaka ka dhan ah aqoonsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Puntland waxay ku andacoonaysaa in aanan laga talagelinin arrimaha SSC Khaatumo iyo weliba aqoonsigii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay siisay maamulkaas. Dowladda waxba kama weydiinin maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo.
Kamana aanay talagelin sida uu noqonayo aqoonsiga la aqoonsanayo Khaatumo, ka qaybgelinta shirka golaha wadatashiga ee Khaatumo. Arrimahaas oo idil wax talaa lagama siinin Puntland, oo inta dhagaha laga fureystay ayaa hore loo qaaday tallaabooyin waaweyn oo Puntland carageliyey, taasi oo sababtay ugu dambeyn in Puntland ay caro adag ay ka muujiso oo ay tiraahdo xitaa shirkii Firdhiye uu ka qayb galay waa midkii ugu dambeeyey oo golo wadatashi qaran oo isugu yimaadaan. Marka arrintaas waxaa xigtay dacwad kale oo ay Puntland ay ka gudbisay Khaatumo, Maraykanka ay u gudbisay. Puntland waxyaaba ay ku andacoonayso waxaa sidoo kale ka mid ah in maadaama maamulka SSC Khaatumo arrimaheeda masiiriga uu taabanayo dastuurka Puntland iyo xuduudaha Puntlandba, in loo baahnaa in Puntland iyo bulshada SSC Khaatumo qaab sharciyadaysan ay u go'aansadaan kala tegistooda iyo wada joogistooda. Marka daraftaas loo fiiriyo, hogaanka Puntland waa ku saxan yahay, maxaa yeelay waxaan la dafiri karin in dastuurka Puntland uu qorayo in dhulka Khaatumo uu yahay dhul ka tirsan maamulka Puntland. Marka lagama talagelin marka tallaabadii arrintaas dhinacaas loo qaaday. Xasan Sheekh iyo Xamse oo dagaal uu kala dhexeeyey Siciid Deni ayaa go'aan kaligood qaatay. Xamse ayaa Laascanood ka tegay, sidaasi ayaana go'aanka lagu qaatay, waxaana taasi ay caragelisay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintaa Deni waa uu sheegay oo inay muhiimay tahay in qaab sharciyadeed ee Khaatumo iyo Puntland ay u go'aansadaan sida ay ku kala tegayaan. Fagaaro uu ka sheegay mar uu Boosaaso uu tababar ugu soo xirayay cutubiciida. Marka wuxuu yidhi dadka reer Khaatumo gogol ayaa noo tiilay, waynu ka wada hadlaynaa arrimaheena masiiriga ah, laakiin in uu Firdhiye uu aado dhinaca Xasan Sheekh ma aqaano, ma garanayo buu yidhi waxa uu ka doonay. Inaga ayaa arrimaheena ka tashanaynay qaabkaan ku kala tegayna iyo haddii aan wada joogayno qaabka ku wada joogayno. Marka gogashaasi SSC Khaatumo ganafkay ku dhufatay buu yidhi Siciid Deni. Marka arrinta waxay u muuqataa in sii qaraaraanayso oo Siciid Deni arrintan uu Soomaalidii ay ka tagtay oo ilaa iyo Maraykanku ay isla tagto, safaaradihii caalamka ugu dacwoonaya, Xasan Sheekh buu ku cadaadinaya. Marka hadda waxay u badan tahay in Xasan Sheekh cadaadis xoog leh uu hadda wajihi doono shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Waxyaabaha laga soo saaray oo ay ugu waaweyneed aqoonsiga SSC Khaatumo, 10 qodob ayay ahaayeen, waa ay baabi'isay dowladda waddanka Maraykanka oo waxba kama jira bay tiri. Aragtida qodobkaasi ku aadan waa noo muhiim, qodobkan waa qodob muhiim ah. Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ku fashilmay qorshe culus oo la doonayay in lagu afgembiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qorshahan oo ay soo diyaarisay Villa Soomaaliya ayaa loo dhiibay wasiiro iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif. Wasiirada waxaa ugu madaxweyn Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxay Addis Ababa ay kula kulmeen gudoomiyaha degmada Dolow, iyagoo kala hadlay ninka Afe la yiraahdo arrinta la xidhiidha galka gobolka Dolow, galka degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana ay isla garteen arrimo ay ka mid ahaayeen in arrinta garoonka diyaaradaha Dolow dib loo furo. Horey dowladda Soomaaliya iyada ayaa maageeda waxa ay ku xirtay garoonka Dolow sababo siyaasadeed, maadaama loo fahmayay in Puntland aan idhaahday raalli ahaada, maadaama loo fahmayay in Axmed Madoobe iyo Etoobiya ay ka wada shaqeynayaan sidii Doolow gacanta dowladda looga saari lahaa. Marka hadda ninkan Dolow ka shaqeeya ee guddoomiyaha Dolow ah waxa ay u bandhigeen kooxdan wasiirada ah inuu isku dhiibo dowladda federaalka oo gobolka Gedo dowladda loo gacan geliyo dhammaan gobolka Gedo. Marka dowladdu gacanta ku dhigtana maamul Jubbaland loo sameeyo, isaguna dhaqaalo uu heli doono. Laakiin arrinta la yaabka laheed ayaa waxay tahay in ninka Afe la yiraahdo gudoomiyaha Dolow uu ganafka ku dhiftay arrimahaas. Waxa uu yidhi halkan maamula ka jiro, Axmed Madoobe hogaamiyo, haddii aad Jubbaland wax ka doonaysaan isaga u taga. Halkaas marka waxaa ku soo fashilmay qorshihii Dolow. Ugu dambeyn waxaa markii wasiiradu arrinta ay ku adkaatay si hoose bay u go'aansadeen in arrinta xujayda loo fududeeyo dadka reer Gedo, gaar ahaan kuwa Dolow joogo, oo ay ka soo baxaan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Marka xaaladdu waa halkaas. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegaysaa in ay ku soo dhammaatay arrinta la xidhiidha Dolow iyo galkeedii iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay doonaysay inay ku qabsato gobolka Gedo fashil oo waa ay ku guuldareysatay afgembiga Axmed Madoobe. Ugu dambeyn, warbixintii ugu dambeysa warkeena, waxaa soo baxaya xogo la xiriira iskaashi saddex geesood ah oo ay wada qorsheynayaan inay samaystaan mucaaradka Xasan Sheekh, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Wararku waxay tilmaamayaan in shir Garowe dhowaan lagu qaban doono in lagu go'aamin doono iskaashigan iyo nooc uu noqonayo, waxaana iskaashigan uu yahay mid salka dhulka loogu dhufanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mucaaradku ay u arkaan inaysan haysanin awood isbahaysi oo buuxda oo ay ku wajihi karaan. Haddii Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka Farmaajo iyo sidoo kale Shariif ay hogaaminayaan ay hal dhere ay ku midoobaan, waxaa loo arkaa in Xasan Sheekh uu wajihi karo culays siyaasadeed oo xoog leh. Laakiin hadda mucaaradka oo kala jaban, Xasan Sheekh waxay u tahay fursad weyn oo ilaa iyo 2060-ka xitaa uu arko inuusan imaan karin mucaarad xoog leh oo isaga talada ka tuura. Marka isku soo wadado, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hadda kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan dadaallo isbahaysigaasi lagu dhisayo. Sharar ayaa magaalooyinka Nairobi iyo Garowe ka dhici doono. Shararkaasina waa kuwo lagu aas-aasayo isbahaysigaasi siyaasadeed ee saddex geesoodka ah ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. In muddaa waxaa jira khilaaf u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin khilaafkaasi hadda waa laga gungaaro, xal ayaa loo helay. Arrintuna waxay kusoo biishubanaysaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka marba haddii Siciid Deni uu arko Axmed Madoobe inuu cadowgiisa uu cadow u yahay, wuxuu ku qasban yahay in ay saaxiibo noqdaan. Marka xalku sidaas buu kusoo dhammaaday. Isbahaysigaas ayaa la sameynaya, Villa Soomaaliyana wadnaha iyo furta ku haysaa. Aragtida qodobada aanu soo qaadnay hoos noogu reeb gudaana wararkeen maanta waa.